Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigood sigaar, see la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Waa maamuwaanay mar kale, waa barnaamijkeena dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta. Waxaan joognaa channelkeena Ilaahay baa wax lehe, Dabiib iyo Dadaal iyo qolalka hoose. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaxo, aamiin. Soo dhawaada. Haye, gabar walboo dadaalayso, Allaha la garab galo dadaalkeeda iyo halka uu ku cabiran yahay. Muhiimadda waa ducada. Haye, insha Allah, Allaha sahla, Allaha saqro. Su-aalaha qaarkood ama dhiirigelinta qaar walaalaha ee qusayso, waqtigana uu haayo, fadlan lecturada ku nasta, micnahana fahma. Waxaa laga yaabaa haddaan micnaha la fahmin, anigu waxaan idiin wado waa dhiirigelin, in xaal adduunyo uu soo cabirmo dharar, waayo waqtigiina waa kanaa, dantii oo isku dhex yaacsanna waa tanaa. Allaha sahla, Allaha saqire. Marka maadaama aniga idin waaniyo oo dabiibkaba aan kasii jeclahay waanada idiin socoto, fadlan micnaha fahma. Daryeelka Team 40+ ama Team 40 iyo 40 iyo gabdhahaas, waxaan rabaa Ilaahay idankiisa summerkan wixii ka dambeeya, 1da Juun waxay noo furmi doona, saa u ogtihiin, boqolka kalena waa ka sheegay ama channelka kalena waa ka sheegay, intana waa ka sheegayaa. 1da Juun wixii ka dambeeya waxay noo furmi doona biidnillaah qolka la yiraahdo qolka dahabka. Waa un dhoodhoojin, waa wixii aad taqaaneen, waa wixii idiin socday, laakiin waa wax sii xag jiro, waxaasday waxa ka sokeeday. Marka da-da maadaamay dad badan cilad kala jirin oy da-da tahay iyo dhoodhoojinteeda, walwal badanna ay keentay, walbahaar badanna ay keentay, fikrado badan iyo farxad badan iyo nafaqo badan, Ilaahay ha sahla amuuraha loo baahan yahay. Qolkaasaan insha Allah uga hadli doonaa, daryeelkana idiin soo gelin doonaa biidnillaah. Ee soo dhawaada walka. Marka 40+ horta maxaa lagaaga dayriyaa? Maxaa lagaaga calaacalaa? Maxay tahay micnaheeda? Inta badan micnuhu waa wax ku salaysan da-dii, ilmo ma aha. Waa maanta qofku markuu 20 jir yahay, cid walbaa u dhimrineedo, oo cunug yar waaye, gabar yar waaye, 20 sano lee waa, hadda le adduunka indhaha kala qaada, weli may weynaani, waa qof yar, waa qof, waa lagu dhimrinaa because of da. 40-ka laakiin wax badanaa isbedelo. Waa marka laysi soo galgalo oo tabartuba haddaana laga warqabin ay yaraanayso, hormoonkuba dhanka gabdhaha haddaan laga warqabin uu bilaabayo howlgabka. Wax badan waayuhu ay ku run sheegayaan waayo 40-ka, wax kale maaha. Ma lagu dhaqmi karaa? Ma lagu dhali karaa? Ma lagu shaqaysan karaa? Ma lagu guursan karaa? Xal adduunya ma lagu raadi karaa? Yes. Aqoon ma lagu raadi karaa? Wax walbaa raadin kartaa. Life begin at 40 saliya. Nolosha waxay bilaabataa 40-ka, waayo dhanka aqligay ka bilaabataa, ma aha dhanka oogada. Oogada waxa laga yaabaa inaad dareento daal iyo ciro iyo gabow iyo howlgab, laakiin aqliga waa marka uu muhashada ugu badan yahay, waayo qof weyn oo 60, 70 meelahaas matihid oo gabooba, ilmo yaroo hadda 20 jir iyo dhowr iyo 20 jirana ma tihid. Qof roon oo meel dhexaada oo daadhexaada oo laga fisho weynaadaa wanaagsanaadaa tahay. Marka maadaama lagaa filanayo, xaggee wax laga bilaabaa? Dabcan isku fiirso, test badan, itixaan badan. Tabartaadu waasee, farxadaadu waasee, oogadaadu waasee, caafimaadkaada Ilaahay baa wax naga oga waasee. Maxaa baaris ku fahmi kartaa? Maxaad indhahaada kuu macalina jirkaada ku arki kartaa? Marka Team 40+ qolkaasaan Ilaahay idankiisa daryeel aan aad iskugu xilqaamay oo kayda oo meel idiin yaallo oo aan hadda kadib soo dayn doono idinkugu diyaariyo. Waana qolka gabdhaha hadda ballanta dhigtay ama soo cusboonaysiistay ama hadda kadib imaan doono, laakiin summerkaan oo howlgelaya, ogaada, 1da bisha wixii ka dambeeyo. Waana qolka dahabka ama da-da dahabka. Okay, maxaa la yska rabaa marka? Maadaama jirku isbedel ku imaanayo oo isbedeladaas qaar ayna gabdhuhu ku farxin, waxaan daciifa iyo caado cararaysa iyo ooga daalaysa iyo tabar badan oo dhammaanaysa iyo lagama maarmo duca dabadeed, Ilaahay idinkiisa, daryeel. Okay, haddee dunida daafaheeda kala joogtaan, qof walba soo waxu haysta Ilaahay baa og. Fikradaha qaar marka waxaa ku jiro aada idinkaga anfacayo aqool.
Aqoon xumo abaar guureysa way ka daran tahay. Marka waa la helaa Ilaahay idankiisa, laakiin taag taagsi. Waxaa jirta gabdho maanta Ilaahay wax ugu deeqay oo dantooda markay u kacaan adeeg aada u fara badan gadan karo, iyo dad isku dhex wato la yaab ma leh. Weliba inta badan anigu waxaan dhahaa waxaa wax fahmi karo dadka tartiib u adeegto, marba shay gato, marba laba gato, marba arrin gato, wixii ay fahmaanay u bogaan doonto. Waayo waxaan waa casuumaad, naftaadii baa casuumaysaa. Baaristii waxaa lagaa rabaa kalsoonidii aa ku daadihayn lahayd, baaristii, da-dii xisaabinteedii, muhiimadda aad wax u raadinaydaba xataa ood xal u raadinayda inaad fahanto. Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin adiga maxaa kaa talaa, maxaa kuu xalaa? Marka xal Allaha keeno, saasuu fahma. Team 40+ ama 40 iyo ogaada, qolkaasaa idiin soo socdo. Haye, qolalka kalena si fiican ay u howlgeli doonaan, laakiin kaasu waa siyaado. Ogaada, ka hadal dantaada. Qolkaas gabar kasta ma aadeyso, waayo dadka ay ku cuslaatay ee arrimahooda aada u adkaadeen unbaa qolkaas Ilaahay idankiisa tegi doono. Okay, waxaa jirta marka arrimo aan ka hadli doono, haddana aan ka hadlaayo oo gudaha aan sii geli doono. Hadduu qofku yahay, fiiri, ani kaama dhigin, Ilaahay baa qadaray, wax walba waa sida Ilaahay wax ka yeelay. Hadduu qofku yahay negative, I don't know si xal lagu gaaraa ama si cilad caafimaad darro looga bogsoona, aniga maaqani. Isku day inaa positive noqotid, waayo Ilaahay hadday talada kuu saaran tahay, dantaadana aad diyaaru tahay, biidnillah la gaari doone. Marka cilado waxaa jira cabsi dadka ku beero, sida haddii la yiraahdo riximkii lagu tarmaayay da-dii oo ku hayso wuu raabaqay ama wuu qaraabay ama wuu howlgabay, way keeni kartaa kalsooni darro, walwal iyo walbahaar, niyad jab, iyo qofka iska soo jaraba hadda kadib inay hagaagaysa muu maleynayo. Ka har haddii la yidhaha waayahay iska dhaafna, waa warkii dhakhtarka, hadda kadib kugulama taliyeen inaad xal raadido, niyad jabay leedahay. Marka adigiyaa lagaa rabaa inaad iska dhaafto kurbada ood Ilaahay talada u dayso, sooma? Okay, hadday noqoto xibinta taranka, qaybo badanaa loo xisaabiyaa. Okay, liningka ama derbiga makaanka inuu caafimaad leeyahay waa muhiim, gooniyaa looga shaqeeyaa. Dhuumanku inay muhiim yihiin waa ogtihiin, so inay nadiif yihiin ama in la nadiifiyo gooniyaa looga shaqeeyaa. Allaha nala garabgale. Ugxaansidaha hadduu ugxaangabo iyo hadduu xanuunsado gooniyaa loola shaqeeyaa. Horaanta farjiga ama vaginalka waxa loo yaqaano ama xibinta taranka horaanteeda hore waa gooniya iyadana looga shaqeeya. Way dhib badnaan kartaa, infection badnaan kartaa, way dumi kartaa, way howlgabi kartaa. Marka qolka howlo badanaa usoo socdo, tartiibtiina ugu nasta. Cervixga waxa loo yaqaano oo xagga sii hore ah ama afka makaanka ama the neck of the uterus dhibuu keenaa, xanuunaada ku dhaco qaar kansara. Cervical cancer maxaa waaye? Waa xaggaas dhib badan oo keenaa. Waa ka hadli doonaa iyadana Ilaahay idankiisa. Wixii daryeelanaad si tartiiba inaa u fahantiinaan laga rabaa, tartiibtiina u doonta. Dheecaano qoyana wuxuu keenaa, dheecaano kala duwan oo keenaa, wax aadan fahmi karin oo keeni karaa fa dadka qaar. Marka cudurro waxaa jirta xataa markay ku dhacdo xibinta taranka ama galmada lagu kala qaado ama somehow uun qofka ku dhaco, adigoo xataa xaas ahayn wax laga yaabaa inay ciladaha qaarkood kugu dhacdo, way dhici kartaa. Dharka la xiranaa laga qaadaa, waxa lagu dhaqdhaqaa laga qaadaa, nafaqa daradaa laga qaadaa, hormoonka isbedelaa laga qaadaa. Ciladaha maxay u dhacdo ma dhihi karno. So everything reasonaa keena ama causeaa keena, sooma? Waxunbaa sababay. Marka arrimahaasoo tartiib loo kala qaaqaadaa qolka ka bixi doono, tartiibtiina insha Allah u dhageysta. Marna waa uteruskoo dhan ama raximkoo dhan oo somehow ama bura yeeshay ama qaloocmay ama soo dumay ama isku dhegay ama daxalaystay, gooniyaa loo kala qaaqaadi doonaa. Marka tartiibtiina insha Allah. Okay, arrimaha kale waxay tahay tubooyinka makaanka ama dhuumanka makaanka ama fallopian tubeka markay noqdaan narrow, markay isku dhagaan, markay qaqaloocmaan, markay abnormal size yihiin, markay hoos usoo liicmaan, maxaa laga qaban karaa? So wax badan oo waayaha ku maqnaa baa idiin soo socda, tartiibtiina oo dhageysta Ilaahay idankiisa. Arrinka kale oo soo socda oo qolka daryeelka dahabka usoo socda, maadaamay da-uba jirin, 40+ waa aragteen, waa laisku dhegan yahay, waxay noqonaysaa Ardadaas xilligaas fadhiisan doonta qolka from 1da bisha lixaad 2026, Ilaahay idankiisa, inay ku xisaabtamaan waraysiga dhakhtarka. Xaaladdu waxay tahay bool bool isku xisaabi, gaar ahaan markay noqoto xibinta taranka iyo gacanta ku qabo. Kalsooni badanaa laga rabaa, duca dabadeed waraysi dhakhtaraa laga rabaa. Da-da waa muhiim, howlgabyo badanaa jira, caadadu ka maqan tahay, ay kamid tahay nafaqa darro badanaa jirto, ugxaantu la daciiftay. Marka xisaabaa layska rabaa. Waxaan wadna waa dadaal, daawada Ilaahay baa ahaayo. Okay, arrinka kale waxay tahay gabdhaha mar walba soo ribooda oo ay dhaho: "Maamooy, anigu wixii waa rabaa, laakiin waa daalaa, waa caajisaa." I mean, qaab waxaa jirto adiga naftaada loogu ogolaado daryeelka daba socodkiisa. Haddaad dad kale ka rabto support iyo dhiirigelin joogtaa iyo caawinaad, gacan in laga geysto dhaqaalaha xaggeeda, like gabadhii xaase ninkaaguna waxa uunan u cagjoojinaynin, kolley adiga inay ku dhibto waaye. Caadadaada tirada badan leh, caadadaada khafiifka, caadadaada colorka lumisay, caadadaada maalmaha yarayday, caadadaada maalmaha dheerayday, hormoonkaaga aan saxnayn, caadadaada kuguba dhacaynin, da-dada socotay, hamigaagan jiro, howlaha kuu yaalo. Then haddii uunan ahayn xaajiga xaaji aad kuu dhibay oo aad kuu qaribay oo waxba kuu ogoleyn oo isbedel kuu ogoleyn oo wax walba daba taagan oo kugu salladan hadduunan ahayn, then dabcan wixii waa wax la isfahansiin kara, sooma? Xataa hadduu saas yahay, waa inaad adigu fahantaa baahiyada halkay ka taagan tahay. Abusekan waa maxay? Ninkan muxuu kugu diidan yahay in loo tarmo? Waayo xaq maaha in gabar la guursado laakiin nolol loo diido, oo farxad loo diido, raaxo loo diido, oo taran loo diido. De gabadhan islaameed maxaad u guursanaysaa? Dad kadeeday sidaa imaanaysa mogta. Midda kale, dad waxaa jira markay ogaadaan mentally you're not going anywhere, meelaa u socotid male, hadda kadib nolol ma raadi kartid, dee ana kuu hiili mayso, danna way isdaba martay, ayagana kaaga sii daro. So see la yeelaa? Dabcan dadka qaar haddii la hadlo waaba kaaga sii darayaan. Marka qalbiyan duceyso. Qalbigaaga waa meesha ugu privatesan oo adiga Ilaahay cidi idiin dhexeynin. Okay, so Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay inuu soojka kuu toosiyo, Ilaahay inuu soojka kaaga dhigo baari. Hadday tahay gabar, gabadhu gabar madax bannaan oo cid ku xiran iyo sooj dhibaayo iyo cid wax u diidaysa ayna jirin, de Ilaahay weydiisa Ilaahay inuu dantaada, caafimaadkaaga, horumarkaaga, Ilaahay inuu iskugu kaa saaro dabiibkaaga adiga, ood adigu wax isku ogolaato, ood adigu isnafaqeydo, adigu isku duceydo, ood adiga inaad naftaada juhdi badan geliso, Ilaahay iskaga kaa soo qaado. Waayo dad badanoo waxaa jiro baahiyadoodiiyo bandara aan danka guraynin, sida inay cid kale u taala problemka camal. Okay, qofka howlo u socoto, xaajina dhibaynin, iyaduna isdhibaynin, daryeel iyo nafaqa iyo wax walba isdul dhigtay, haddana weli wax u hagaagin, xag Rabbiyay ku maqan yihiin. Wax badanaa soo dahdaaho, wixii soo daahaa kheyrka ku jiraa la yirahdaa. Marka taana isku dhimriya Ilaahay idankiisa. Allaha idiin sahla, Allah idiin saqiro. Okay, gabdhaha la yiraahdo waa lagaa waayay, ugxaantaadii waa dhammaatay, maarata waa kuu dhamaata la yiraahdo, aada looga qalbi nixiyo, maxaa tale ah? Dabcan tale waa tii Ilaahay, in Ilaahay la baryo, layska quusan, laysdaba socdo, gooray wax hagaagaan Ilaahay baa naga og. So taasuna waa muhiim biidnillaah. So waa idinkula tali lahaa, isku dhimriya insha Allah. Okay, arrinka kale waxay tahay naxdinta iyo anxietyga ama qalbi naxnaxa laga qaado waad dhalma dhigtay. Ma laga qaadaa horta? Dabcan haa, dad badanaa ku naxo, ku shoogo, ka walwalo, ka baroorto, ka qalbi jabo, xataa iska dhaadhiciye ama aaminayba waa run, anigu saana iigu dhammaatay. Ilaahay aamin, Ilaahay talada saaro, nolosha kasoo bilow qeyb kale oo ah fun fun, farxad farxad iyo fun fun, adigoonaba toos u aaminin ama u niyad jabin waa la helaa iyo ma la helaayo. Just dadaal leh. Okay, dadaal, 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 biidnillah waa gaare. Okay, markay isku kaa qabato, indhahaagaa macaline, indhahaadaa kuu macaline inaad howlgabtay. Markay nafta cabirto, ciilaa ku jiro, ciilkaasna gabadhii aragta lee aragta. Marka qolka waxyaabo badanoo hadda nilii soo gudbin doono waxaa kamid ah, Ilaahay idankiisa, qaabkaa naftaada dib ugu koolkooli lahayd. Waayo haddaad adiga dareentay inaad cirowday, bidaaraysatay, jirjilacday, gabow gabow, candhar candhar, xidido xidido, lafadaal, adiga dhan nervous, qof weyn oo iska yara qaraabmay haddii loo ekaadoo kale, si badan isku bedelay, See qaabka loogu soo noqdaa? Miis waa aamin dhalinyaronimada, soo dhaweyso daryeelada, nafaqada. Mararka qaarna markay muraayadda markii la hor istaago ood qof weyn oo gabooba u ekaato, ciil gooniyuu leeyahay oo dadka arrinkaa dareemay ama hurdada kaga kacay bas ay fahmi karaan. Marka relax, yes, gabardheexaa way ka qalbi jabtay arrinkaa, laakiin ma lasoo noqon karaa? Of course, haddaad adiga isku ogoshahay, da' walbaad ku qurux badnaan kartaa biidnillah. Okay, aniga waxaa idinka soo weeciyaa inta badan inaadan cidna u daba fadhinin daryeelkaaga, ood adigu isdaryeesho. Inaad naaxdo ama cayisho adaa og, inaad dhuubatay adaa og, inaad lafadaasho adaa og, dhiiggu inuu kugu dhicin adaa og, inaad wax badan kaa naaqusmeen oo caafimaadkaaga Ilaahay ka sakow adiga lee og. Marka maadaama adiga lagaa wareysto, Ilaahay ka sakow, danahaaga, then adigii waa inaa ogolaataa isku roonnimada. Ilaahay baa wax leh. Okay, sanco badanaa soo geli doonta meesha, waxaad taqaanidii waxaadan aqoonin. Laga yaaba inaa qolalka kale qaar ku aragtay, laga yaaba inay kugu cusub yihiin. Waxyaaba badan oo YouTubeyada ka bixinaa jiro, ama channelkan ama channelka kale. Waxyaabahaasoo private ahoo dad loogu talagalay dhoodhoojinta daryeelka, ku xisaabtanka nafaqada, nadiifinta oogada hoose, dib isku koolkoolinta iyo dhisidda kalsoonida. Iyo hafta inaa kalsoonidaada ku dhisan tahay, Ilaahay idankiisa, Allah kula garab galaa. Waxa la weynaayo ee loo sabraayo ee la xalinayo ee la daba soconayo la nafaqeynayo waa wax gabar walba ay kula qabto, oo gabar walbana qaab xaalkeedu isku bedelayo. So adiga xaalkaaga lee ka hadli kartaa, xaal gabar kale kama hadli karno, xataa hadday kula dhalatay. Mararka qaar dadku waxay dhahaan ama gabdho waxay dhahaan, "Gabaraan dhalay baa hormone imbalance haysato, alxamdulilah, anigii dhalayna waa ii saxan yahay." Waa ku dhalay, soo raac ma jirtay tiri Soomaali. Gabaraha barirta wax laga yaaba inuu hormoonka ka qaldan yahay, dhiigaba ku dhicin. Adigoo ka weyn oo hooyadeed hal da idiin dhexayso oo dhali karana, dhiigaagu waa saxan yahay, alxamdulilah. Maxay ku dhacday ma dhihi karno. Gabar walba sibay u fikirtaa, sibay u dhaqantaa, sibuu xaalkeedu yahay. Xaaladdu waa iska dabaraanbar. Allaha sahla, Allaha saqro. Okay, arrinka kale waxay tahay, halka ay joogto ma saameyn kartaa hormoonkaaga iyo howlahaaga? Dabcan haa, dhaqaalahaaday saameyn kartaa, inaad wax soo iibsatay ama soo gadatay saameyn kartaa, bulshada iyo siday u dhaqanto baa saameyn kugu lahaan karta. Oo ay bulsho aan dadaalayn, haddii Ilaahay wax kugu daray, adna waa iska baraaqsanaysaa. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobey, siduu yahow kaa yeelaa hala dhaha. Bulsho wada dadaalayso, wada xarbiyayso, dantooda u cararaysa, haddii aad ka agdhowdahay waad ku dayanaysaa. Waa la israad qaadaa, sooma? Ratiga yar ratiga weyn oo maarata saan qaadaa. Marka waa kaa. Arrimaha kale waxay tahay, waxaad adiga naftaada u qabanaysa, thank you cidna kama sugaysid, so ha ka sugin. Arrinka kaloo jira waxay tahay waxyaabaha hadda kadib la isku soo kordhiyo oo nafta lagu soo kordhiyo, caafimaadka lagu soo kordhiyo, quruxda lagu soo kordhiyo, hormoonka lagu soo kordhiyo. Baahi hadday kaaga xiran tahay, wax badanaa soo kordhayo. Waxaas kaligaa ma tihid, adduunka dhanaa ku anfacanayo. Waa wax daryeela, waa wax horumar la gaarayo, waa nolosha wax ku cabiran maanta. So haddaad doonatana khayr ku anfaco, haddaadan doonanina the no problem, abulib waa hayaacday ahayd, sooma? Laakiin waa kugu dhiirigeliyaa wuxuu adduunka maanta helay oo soo kordhay inaad adiguna raadsato ood ku anfacato. Guulaha Allaha kugu nabadgaarsiiye. Okay, arrinka kale, xisaabe xilma leh. Haddaad xisaabta goorkaad ka bilowda safarka dadaalkaaga, maxaa kugu soo kordhay? Dabiibku maaha maamada un dhegeyso waxay soo gudbiday baslee doon. Intaas waa inay howlo kuu socotaa. Waxa dabiibka ka faa'iidana waa inaad ku barbar wadaa howlaha kuu socdo. Marka maxay tahay arrinkaaga? Xaguu kuusii marayaa? See tahayba waa sad. Maxaad isku soo kordhiday? Maxaa hadda iska kaa bedelay? Maxaa dareemaysaa? Maxaa Ilaahay ugu xamdinaysaa? Ilaahay ugu shukrinaysaa? Meeqaa soo waday? Ma ku faraxsan tahay dabiibkaaga? In lagaa wareysta waa dabiibkaagaba iyo daryeelkaaga iyo dadaalkaagaba, duca dabadeed. Okay, aqoon waa iftiinaa la yiri. Maxaad maanta aqoonsatay? Kalsoonidaada haddaa dhakhtar u tagta waasee, farxadahaagu waasee, nafaqayntaada waasee, iyo routiinkaaga maxaa kuu joogtada waasee. Da-du maxay kaa bedeshay? Maxay kugu soo kordhiday? Qaabkee markaad soo weynaato, 30-ka, 35-ta, 40-ka, 45-ta iyo markaad sii noqotay, maxay da-da kugu kordhisay? Isku roon may kaa dhigtay? Ma is dayacday oo ma is dhigatay? Xaggee wax kuu marayaan?
Waxyaabahaasoo dhan aa iska wareysan doonaa. Dabcan programka qaybo kala duwan waayo, laakiin qolkan gabdhaha geli doono markaan idinku casuumo, fadlan fariiso adoo ku faraxsan danahaaga. Wixii soo kordho la deg doono, fahan, dhageyso, aqriso, kaydso, ku anfaco. Caafimaadna Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolkaasna ka warqaba. Arrinkaana waa daryeelka Team 40 iyo okay. Waa inooya ta kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.